Kolonyo ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa Talyaaniga islamarkaana marayay wadada kuliyadda Jaalasiyaad ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa lala eegtay qarax ismiidaamina. Qaraxa ayaa jugtiisa waxaa si weyn looga maqlay qeybo ka mid ah degmooyinka gobolkan Banaadir. Qaraxa ayaa ka dhashay burbur hantiyadeed iyo khasaare soo gaaray kolonyadii ay la socdeen ciidamada Talyaaniga. Inta la xaqiijiyey qaraxa waxaa ku dhaawacmay hal askari oo ka tirsan ciidamada Talyaaniga iyo sidoo kale dad shacab ah oo xilligaasi la kulmay qaraxaasi oo khasaarooyin kala duwan uu ka soo gaaray. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ka agdhowaa halkuu qaraxa uu ka dhacay rasaas ay fureen ayaa ilaa hadda aan la ogeyn khasaaraha ka dhashay intuu la egyahay. Dadkii ku dhaawacmay qaraxa ayaa la geeyey isbitaalada qaar ee magaalada Muqdisho oo xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo. Ilaa iyo hadda ma jirto waxwar oo ka soo baxay dowladda Talyaaniga oo la xiriira qaraxaasi ee khasaaraha ka soo gaaray intuu la egyahay. Xaaladda wadada warshadaha ee magaalada Muqdisho oo markuu qaraxa u dhacay cakirantay ayaa markii dambe xaaladdu dib ay ku soo noqotay, waxaana caadi u shaqeynaya gaadiidka ka howlgala wadada warshadaha ee magaalada Muqdisho. Horey sidaan oo kale kolonyo ay la socdeen ciidamo Talyaani ah qarax waxaa lagula eegtay wadada warshadaha ee magaalada Muqdisho, kaasoo khasaarooyin kala duwan uu ka soo gaaray. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan xerada Baledogle, waxaa halkaasi ka dhacay weerar toos ah oo ay ku qaadeen rag la sheegay inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab. Raggaasi ayaa la sheegay inay doonayeen inay galaan xerada Baledogle, inkastoo la sheegay ay weerar kala kulmeen ciidamo Mareykan ah iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo halkaasi ku sugnaa. War ka soo baxay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage waxa uu ku sheegay in ay iska caabiyeen weerarkii gaariga loo adeegsaday oo Al-Shabaab ku soo qaadeen saldhigga Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana qoraalkani lagu daabacay warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in weerarkii Al-Shabaab halkaasi ay ku soo qaadeen la fashiliyey, islamarkaana ay ka hortageen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Mareykana. Dowladda Soomaaliya ayaa dagaal adag waxay kula jirtaa ururka Al-Shabaab, waxayna dowladda tilmaamtay inay la wareegtay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose Shabaab ay ka talin jireen. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.